Sanadkii labaad ee hijriyada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ayaa uu suubanaha sala Allahu caleyh wasalam la aqalgalay ummina Sayida Caaisha bint Abibakar, da'deeduna waxay ahayd 9 sano. Sanadkii labaad Sayid Cali ayaa guursaday Sayida Faadima binti Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Sayid Cali waxa uu jiray da'da 21 sano. Sayida Faadima binti Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam iyana waxa ay jirtay 15 sano. Hadaad ka heshay ka sheekeynta siiradii suubaneed ee Nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam, muuqaalka like saar, siina share garee si u faafto siiradii suubaneed ee Nabigeenna caleyhi salaatu wasalaam. Commentii ku qor salig Nebiga inta uu ku qoran yahay, adigana waxaa kuu socdo ajri, dambi dhaaf, malaa'igteena waa ay ku ducaynaysaa. Sanadkii labaad ee hijriyada qiblada ayaa laga wareejiyey Baytulmaqdis oo loo bedelay Kacbada, kadib markii ay muslimiinta u tukan jireen Baytulmaqdis 16 bilood. Bishii Shacbaan Ilaahay ayaa waajibiyey soomka bisha Ramadaan muslimiinta si uu dhadhamiyo kan sooman gaajada iyo oonka darnaantiisa, oo marka ay u jilecdo naftiisa, dabeecaddiisu ay u wanaagsanaato, kadibna ugu fududaato cibaadada iyo dhiibista sadaqaadka. Bishii Shacbaan dhexdeeda Rabbi waxa uu waajibiyey sakaatulfidriga si loogu naxariisto fuqarada, masaakiinta iyo kuwa taagta daran, si loo owdo baahidooda oo farxad loo geliyo qalbigooda. Isla bishaas ayaa uu Rabbi waajibiyey sakaatulmaalka iyo in la siiyo siddeedda qolo ee aayadda lagu sheegay, si ay maxabbada u joogto ka dhexayso taajiriinta iyo fuqarada, oo ay isku kaalmaystaan, isku gargaarsadaan, oo amnigu nidaamna uu yeesho. Ma doonaysa inaad barato Qur'aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu waxaa tahay, Machadka Nasrudiin ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid. Isla bishaas waxa uu Ilaahay jideeyey salaadda labada ciidood si ay u suurto gasho bulshadu hal beled inay ku kulmaan labada maalmood ee Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxaa. Sanadkaas labaad ayaa la oobsaday Sayida Ruqiya binti Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Hadaad ka heshay ka sheekeynta siiradii suubaneed ee Nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam, muuqaalka like saar, siina share garee si u faafto siiradii suubaneed ee Nabigeenna caleyhi salaatu wasalaam. Commentii ku qor salig Nebiga inta uu ku qoran yahay, adigana waxaa kuu socdo ajri, dambi dhaaf, malaa'igteena waa ay ku ducaynaysaa.
Walaalayaal, waxaan dhex joogna waa masjidka Al Anwaar. Masjidka dhismihiisa wuxuu marayaa gebagebo, meelihii ugu dambeeyey. Waxaa hadda dhiman oo masjidka baahidiisa ah waa shamiitadii la goglayey, la fidinayey iyo mutuleelkii. Mutuleel loo baahan yahay. Masaajidka waxaa ku baxayso 350 mitir oo mutuleel ah. Waxaan ka haysanaa ilaa 100 mitir waanu haysanaa, alxamdulilah. Waxaa noo harsan ama noo dhiman waa 250 mitir. Shamiitadii lagu mar lahayna waa loo baahan yahay, shamiitana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo masjidka u baahan yahay dartaan albaabada shan xaba, shan albaab iyo shan daaqad waa loo baahan yahay. Inta kale waa diyaar. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay hal kaarika oo jaay ah oo lagu dhisayo mixraamka iyo minaaradda soconaysa. Waxaa kaloo loo baahan yahay safiito oo masjidka saa ujeedaanba kor waa laga daboolay, safiitadii ayaa maqan lagu xiri lahaa. Marka insha Allah nala socda, masjidku mar dhow oo dhammaanaya insha Allah. Intaas keliya oo masaajidka u xiran yahay, haddii intaas la helo masjidku waa dhammaanaya insha Allahu tacaala. Muuqaalka ku xigo waxaan la wadaagi doonaa masaajidkii oo dhammaaday iyo duco insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, waad arkaysaan masaajidkiisuu yahay, waa dhisan yahay, laakiin waxbaa u hadhay. Ninkii hore u dhiibtayow, haddana hawshii sidii u taal waay. Marka waxaad yeelaysaan soo dhammaystira, khayr Allah idin siiye. Wixii aad idinka ninka dhiman soo dhammaystira, khayr Allah idin siiye. Awlaaddiinna iyo dadkiinna iyo dunyadiinna Allah idinkugu barakeeye. Aakhirana filjanna, adduunya fa nicmata Allah idin yeelo.